Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa casharadeen imtixaanaha weeyaan. Waxaan ku jirnaa ilaa iminka chapterkeenii afraad. Casharka iminkaanu ka qaadana chapterka afraad ee radioactivity-ga waa casharkii wuxuu noqonayaa saddexaad baynu geliynaa iminka. Kii hore waxaan kusoo qaaday naga horreeyey saameynta ay ku yeeshaan saddex radiation, alpha, beta, gamma, buuda atomka kasoo baxayaan. Alpha iyo beta, gamma mid walba saameynta buuda ku leedahay. Haddaan ida xasuusiyo, waxaan soo dhignay alpha saameynta buuda ku leedahay atom mass waxaa ka jartaa afar, atom numberka atomkana labay ka jartaa. Beta saameynta buuda ku yeelanaysa waxay noqonaysaa atomic masska ma bedesho, laakiin atom numberka xabad bay ku dartaa. Gamma iyadoo atomic masska atom numberka labada midna ma bedesho, waayo waa wave motion and it only carries energy away from the nucleus. Tamar unbay buud atom ka soo qaadaa. Haddaba iminka waxaanu eegaynaa decay serieska oo aynu kusoo khulaasayno saameynta alpha, beta, gamma ay ku lahaayeen. Hal mid baad xasuusanaysaa: marka atomka radioactive atomka burburayo, waxaa samaysma atom cusub baa samaysma oo isaga laftiisu radioactive ah. Atomka burburiya waxaa la parent nuclide. Ka cusub ee samaysma waxaa loo yaqaan daughter nuclide. Kaa laftiisa ayaa unstable nucleus ah. Ka cusub baa unstable nucleus leh, isagaa burburaya, mid cusub oo kala sii samaysmaya. Haddana kiibaa burburay, mid kale cusub baa samaysmaya. Markaa bal waxaanu eegaynaa decay serieska aynu qaadanaynaa. Waxaanu soo sheegnay burburka atomiska radioactive atomiska ay sameeyaan, kaasoo ku samaysma atom cusub oo isaga laftiisu radioactive ah. Waxaa loo yaqaana radioactive decay baa lahahdaa. Markastoo atomka radioactive atomka burburana, waxaa buudiisa uu kasoo daayaa particles iyo radiations buu kasoo daayaa. Particles iyo radiationska uu soo deynayna waa kuwaynu maanta oo dhan aynu marka casharkan hore kasoo qaadan, alpha, beta, gamma. Haddaba decay serieska bal waxaynu eegaynaa decay serieska bal uraniumka ku dhacaynu eegaynaa. Exactly, this is the uranium. Ila soco, waa taa uranium. Atomic masska uranium aynu iminka burburaysa waa 238, 238, 92. Markay burburtay waxay soo deysay alpha particle. Markaan sidaa idhaahdo waa alpha. Haddaan u dhaqaaqo dhinacanna waa beta. Atomic numberkii ba isbedelaya, massku isbedelmaya, laakiin iminka atomic numberkii, atomic masski labaduba isbedelayaan. Markay saas oo kale tahay, atomic masski wuu yaraanayaa. Dee hadduu kan atomic masski kana atomic numberkii hoos sadha yahay, halkaasuu kasoo burburtayba, atomic masski hoos buu qabtay, atomic numberka laftiisiina wuu soo yaraaday. Dee xaggan buu soo qabtay, wuu yaraanaya labadiiba exactly. Marka maasaan leeyahay labadiiba way yaraanayaan bay sheegaynaa. Waadna garanaysaa alpha waxa labadaba ka jarayso. Masska maxay ka jiri jirtay? Afar atom maska atomka. Atom numberka maxay ka gon jirtay? Labay ka gon jirtay. Haye, bal haddaba igala aan ka wada qayb qaadano. Waaye, haye, alpha soo baxday, waxaa samaysmay thorium, atom cusub. Thorium baa burburto, waxay soo deysay iyaduna maxay? Atom cusub baa samayso waxa. Laakiin iminka waxaan u dhaqaaqay dhinacaasoo qura xaggan. Atomic masskiisu muu bedelin, isagu waa vertical. Atom numberkiiba laakiin kordhay. Hadduu xagga qaban lahaa wuu yaraan lahaa atom numberka. Marka halkaa waxaad dareemaysa inay beta soo baxday. Haye, haddana atomic numberku uu kordho, beta kale halkaa soo baxday. Tan waa alpha, tan waa beta, tanna waa beta. Waxay noqotay haddana uranium. Uranium dib bay haddana uranium tuu soo burburtay, waxay soo deysay alpha, waxay noqotay thorium. Thorium tii baa soo deysay alpha, waxay noqotay radium. Waa alpha tani, tanna waa alpha. Haddana radiumkii baa soo deysay alpha, waxay noqotay radon, Rn. Haddana waxay soo deysay alpha, radon baa alpha soo deysay. Waxaynu maraynaa haddana polonium. Poloniumtii baa alpha soo deysay, waxaynu maraynaa lead, Pp. Halkaa markaynu marayno ayaa haddana beta lead soo deysa, beta soo deysa. Haye, beta soo baxday halkaa. Haye, haddana waxaa soo baxday beta kale. Dib baan ugu soo noqonay polonium. Haye, bal hadda aynu intaan halkaa ka sii dhaafin, bal haddii ila buuxiyo atom masska, atom numberska. Halkaa maxaa soo baxay adeer? Maxaa adeer soo baxay? Alpha. Imisa ka goy atom maska? Afar. Atom numberkana laba. Afar ka goo 2 3 waa 2 3 4. Hoosta maxay noqonaysaa? Atom numberka maxaa ka goya? Laba, 90 90. Hay, iminka beta soo baxday. Atom maska miyuu isbedelaya atom betada laakiin beta soo baxayso? Waa maya. Atom maska waa sidiisii 2 3 4, laakiin atom numberka maxaa ku dhacaya? Xabad bay ku kordhaysay, 91. Waaye, maxaa kaloo soo baxay? Beta kale. Atomic mass waa sidiisii, waayo beta ma bedesho atom masska, waa 2 3 4. Atom numberka laakiin maxaa ku kordhaya hadda? Maxaa ku kordhaya? Xabad, 92. Haye, maxaa soo baxay? Alpha. Maxaa ka goy dusha? Afar. Hoostana laba. Haye, 2 30 90. Radium, alpha soo baxday. Atom mass maxaa ka go'aya? Afar, 2 2 6. Hoosta maxaa ka go'aya?
Laba, 988. Haddana alpha kalaa soo baxday. Atomic mass maxaa ka go'aya? Afar kale, 222. Hoosta maxay noqonaysaa? 86. Polonium atomic masska maxaa ka go'aya? Afar, 218. Hoosta maxay noqonaysaa? Laba ka jar, 84. Haye, tan alpha kalaa soo baxday, waa alpha labaduba. Atomic masska maxaa ka go'aya? Two, afar, 214. Hoosta maxay noqonaysaa? 82. Beta haddana soo baxday. Atomic masskii isbedeli may, waa sidiisii. Halkaas waxay noqonaysaa 2214, laakiin hoosta maxaa ku kordhaya? Xabad, 83. Bal tanna wad. Atomic masska maxaa ku dhacaya? Waa beta kale, waa sidiisii, 214, hoostuna 84. Haddana wuxuu soo daayey lead buu soo daayey. Lead markuu soo daayo, lead Pb. Haye, lead atomic masska iminka maxaa ka go'aya? Halkaa waxaa ka go'aya afar, halkana maxaa ka go'aya? Laba. Halkaasna maxay noqotay? Waa two. Haye, ila soco. Haye, afar ka go, waa alpha soo baxday, waa 210. Hoosta maxay noqonaysaa? 82. Halkaa haddana wuxuu soo daayey elementka kaluu soo daayo, beta. Atomic masskiisa iminka haddana waxaa ku dhacay mar hadday beta soo baxday, waa sidiisii, waa sidiisa. Atomic numberkii wuxuu noqonaya, atomic masskii waa 210, atomic numberkiisuna wuxuu noqonayaa 81. Haya, haddana wuxuu soo daayay polonium. Polonium oo isotope. Atomic masskii waa sidiisii, waa 210. Atomic numberkii laakiin wuxuu noqonayaa 84. Haya, halkaa marka aynu kusii xijino waxaa soo baxday alpha particle. Alpha atomic masskiisu imisuu ka jarayaa? 4 buu ka jarayaa. Markaa lead baa soo baxday. Atomic masski afar ka go, waa 206. Atom numberkiina waxaa ka jaraysaa laba, waa 82. Halkaas ayaa uraniumtu marka intaas oo burbur samayso ya ee alpha iyo beta marina soo deyso ayay gaadhaysaa stable nucleus. Halkaasay buuda stableka ku gaadhaysaa. Intaas oo burbur bay samaynaysaa. Inta burbur kastana waxaa soo baxaya alpha iyo beta. Hal midna niyadda ku hayo, alpha iyo beta mar ma soo wada baxaan, isma soo raacaan. Laakiin radioactive radiationsku laba laba soo baxaano, ama waa alpha iyo gamma ama waa beta iyo gamma. This is a decay series. Waxaan ku khulaasinay saameynta ay alpha iyo beta buuda ku yeeshaan. Waxaas elements isbedeliyo isbedeliyo dhan waa alpha iyo beta ugu wacan. Labaduba atomic numberka bedeliyaan, midna labay ka jaraysaa, midna hal bay ku daraysaa atomic numberka. Decay serieska inoogu yeelo textbooka, buugga kugu yeelo, isagoo graph kugu yeelana saasuu noqonayaa, saasuu decay ugu dhacayaa. Tiradu ida muuqato, laakiin tiradu shape-kaasay yeelanaysaa. Markastoo dhinacan atom numberkii baa kordhay, waay graafku saasuu noqonayaa. Xagga baa atomic massa, xaggana waa atomic numberkii. Marka markuu saa u dhaqaaqo, atomic number increase weeyaan, waa z increase. Hadduu sidan usoo dhaqaaqo, saa hadduu dhaqaaqana waa kanaa badanaya, laakiin hadduu sidan soo noqdo waa eeda oo qura decrease. Hadduu sidaa noqdo laakiin waa alpha oo maxaa dhacay? Atomic numberkiina waa decrease. Sorry, kan atomic numberka waa increase ah. Saa hadduu dhaqaaqo saa tiri, saa arrowgu xagga buu jeedaa, atomic numberki waa sadi waa decrease, way yaraanaysaa. Atomic masskiina waa decrease oo yaraanaya. Marka alpha halkaa soo baxaysa, laakiin sidan atom numberka kordhay oo beta qura soo baxaysa isaa tiri. Halkaa waxaanu kaga baxaynaa decay serieski. Decay serieski waxaynu bilaabaynaa markaa half life kaynu bilaabaynaa. Half life, half life waa casharka ugu muhiimsan buu noqonayaa chapterka radioactivity. Calculation iyo xisaabaadna wuu yeelanayaa, calculations iyo xisaabaad. Half life waxa weeyaan waa systemkii ama waa habka u burburayay atomiska radioactive atomiska ah. Marka atomka radioactive atomkii burburayo, reaction baa ka dhacaya buuda atomka radioactive-ka. Adee reactionska dhacaya uu ka madax bannaan yahay any chemical and physical changes, uu ka madax bannaan yahay. Chemical changes maxaan uga jeedaa? Means reactionka buuda atom ka dhacaya waxaad ogaataa ma saameeyo catalysiska, pressureka, temperatureka ma saameeyaan. Wuu ka madax bannaan waxaas oo dhan. Element kasta ama atom kastoo radioactive atom wuxuu leeyahay definite decay rate buu leeyahay, rate of decay ama habuu u burburo oo u gaara buu atom kastaaba leeyahay. Decay rate-ka atomka radioactive atomka leeyahay ama rate of decaygiisa inta badan waxaa lagu tibaaxaa half life-kiisa. Marka every radioactive atom kasta wuxuu leeyahay half life. Half life-ka waan definitionkeeda waan isla sii waan hoos moo sii dhaadhici karnaa. Wuxuu odayaa tusaale ahaan oo kale waxaa jira waxa la rate of decay baa jira atomiska leeyahay rate of decay. Waxaa jira waxa la rate of decay. Rate of decay, rate of decay waxaa la macnaa inta badan activity of atom, activity of radioactive atom, of radioactive atom, of radioactive atom.
Waa isku macne rate of decay iyo activity-ga radioactive atomka. Waxaad ogaataa waxaa lagu labadaba waxaa lagu cabiraa halbeegii la odhan jiray Becquerel. BQ waa ninkii soo saaray. BQ waa unitka lagu cabiro rate of decay-ga radioactive atomka, halbeegiisu waa BQ. Berigii hore waxaa lagu cabiri jiray halbeeg loo yaqaano Curie. Curie baa lagu Marie Curie, Pierre Curie, labadii nin, ninkii gabadhiis qabay yaa. Laakiin iminka Becquerel baa unitka caadiga iminka la isticmaalo weeyaan. Marka rate of decay-ga ama activity-ga atomka wuxuu noqonayaa means wuxuu ku xiran yahay rate of decay-ga ama activity atomku depends on, inta badan wuxuu ku xiran yahay depends on, wuxuu ku xiran yahay number of atoms ama number of undecayed atoms ama number of nuclear present. Depends on wuxuu ku xiran yahay baan ku yidhi exactly number wuxuu ku xiran yahay number of undecayed atoms, number of undecayed atoms, ama waxaad tidhahdaaba maxay, number of nuclear present, number of nuclear present, number of nuclear present, inta bu'ood ee markaa xaadirkaabay ka xidhayiin ee burburaya saatir. Iminka tusaale, haddaa halkan ay kuu yaalaan 100 gram ama 100 atom oo uranium ah iyo milyan atom oo uranium ah, waxaa rate of decay fara badnaanaya milyanka atom dee. Milyanka atom baa rate of decay badnaanaya. Marka number of atomiska undecayed ka present kaabuu ku xidhan yahay rate of decay. Laakiin every waxaad ogaataa one half life kasta rate of decay atomiska wuu yaraanaya, sababtoo ah number of atomiskii presentka ahaa ayaa mar walba yaraanaya tusaale ahaan. Marka waxaad ogaataa rate of decay-gu waa that one. Atom kastaana rate of decay ama activity u gaara buu leeyahay. Activity-ga atomka uranium activity-geedu waa intaa, macnihii waa rate of decay-geeda oo waa inaad niyadda gelisaa. Marka rate of decay-geedaas wuxuu ku xidhan yahay number of atomiska presentka burburaya ama markaa undecayedka jooga ee burburka u diyaarka inay burburaan bay ku xidhantahay activity-ga atomku. Markastoo number of atomiska presentka markaa burburaya ay badan yihiin, rate of decay atomiska uu badnaanaya, rate of decay-giisa atomka wuu fara badnaanaysaa tir. Haddii iminka laba kili aad soo qaadaan oo kili ay ku jiraan biyo diirani, kilina aad ka dejisaan oo isku biyaa ku jira, biyo kulul kullo kariyaad ka soo qaaday, labadaa kili keebaa rate of coolingkooda, labada biyood keebaa rate of coolingkoodu fara badan yahay? Kuwa kulul ee karaya ayaa ka rate of cooling fara badan kuwan diiran. Waxaa laga yaabaa in haddaad waqti time u qabataan in kuwani timeka ku qaboobayaan ama kuwan kulul, kuwan dee diiranaa timeka ku qaboobayaan iyo timeka kuwan karayay ay ku soo gaarayaan kuwan halkii temperatureka joogeen. Waxaad dareemaysaa in rate of coolinga kuwan badani inuu ka badanayo rate of coolinga kuwii marka hore diiranaa. Haddaba waxaad ogaataa intaa marka ka nimaadno atomkaas rate of decay u gaara buu leeyahay, waxaynu isweydiinaa haddaba waxaad ogaataa burburka atomkiisu qaabkee buu dhacayaa. Inta badan every radioactive atom kasta wuxuu leeyahay kuwi definite decay rate, rate of decay u gaara buu leeyahay oo lagu tibaaxo laakiin half lifekiisa. Adeer, waxaad ogaataa haddii lagu yidhahdo waa maxay half life? Half life Soomaali ahaan waa cimri badh, nisfal cimri bay noqonaysaa carabida, cimri badh baa cimri badh. Waa maxay half life? Waxaad ku qeexaysaa half life. Half life imika haddaad haysataan 100 gram oo uranium ama 100 atom, 100-ka atom ma wada burburayaan. Talabaad waxaad ogaataa burburka radioactive atomsku, radioactive decaygu waa spontaneous process, macnihi waa random, waa haphazard. It is independent for environmental and physical and chemical changes oo dhow ka madax bannaan yahay. Waa random process, means waa probability. Marka haddaad iminka haysataan 100 atom oo radioactive atoms ah, 100-ka atom ma wada burburayaan. Xitaa even lama ogaan karo markay burburka bilaabayaan, lama ogaan karo markay wada burburayaan. Hal wax baynu ogaan karnaayo, waxaa la ogaan karaa waqtiga atomiska radioactive atomiskaad haysanaa ay ku kala barmaan, kala bar ku burburo. Haddaynu haysano 100 gram oo uranium ah, 100-ka gram uranium waxay ogaan karnaa waqtiga ku kala barmaan, 100-ka gram waqtiga ay ku kala barmaan. Waqtiga radioactive atoms aad haysataa ku kala barmaan baa loo yaqaan half life. Tijaabaynu sameynaynaa. Bal hadda imika 32 dhagax baynu soo qaadaynaa, waynu ka wada qayb qaadnaa bal tijaabadaas aad u fahantaan half lifeka. Bal saynu u fahno half lifeka, waxaynu haysanaa kasoo qaad 32 dhagax baynu haysanaa. 32-kaa dhagax haddaan aynu idhaahno iminka 32-kaa dhagax half lifekiisu waxa weeyaan 2 minutes, 2 minutes wey half lifekoodu. Macnihi waxaan u jeednaa every 2 minute kasta, labadii minute ee kasta, 32-ka dhagax waxaynu haysanaa kala barmaya, kala bar ka mida ayaa dhagxaantan burburaya. Minis dhagxaantan inta aynu haysano inoo soo hadhay la burbur baa bilaabmaye. 2 minute oo kasta waxaynu haysanaa way kala barmayaan baynu jeednaa. Iminka 32-ka dhagax bal 2 minutes bay ka soo qaad. Saacadaheenan eegnay, 2 minute baa dhacay. 2 minute markay dhacaan 32-ka dhagax kala bar baa burburaya.
Kow, laba, saddex, 32 labo qaybiyo bal waa 16. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideedda dhagax ayaa burburay, 2 minute bay ku burbureen, 2 minute. Marka half life laba minute buu ahaa. Labadii minute maxaa inoo soo hadhay? After 2 minute, after 2 minute maxaa soo hadhay? 16 dhagax baa soo hadhay. Waay, 2 minute kale u gee after 2 minuteskii. Saacaddeenu markay 4 minute marayso, 16kii dhagaxa inoo soo hadhay baa haddana kala badh burburaya, kala badh. Waayo, kow, laba, saddex, afar. Bal haddee waxaa samaysaa 16 kala badh sideed. Sideed ka mid ah burburay, eight stones. Maxaa inoo soo hadhay iminka? Sideed bay inoo soo hadhay. Markay sideed dhagax inoo soo hadheen, haddii halkaa markay marna laynu weydiiyo ama aynu isweydiino imise dhagax baa burburay, inta burburtay decayedka waxaad ku helaysaa inta iminkaad haysatid baad ka jaraysaa originalkii. Maxaynu haysanaa iminka? Sideed. Sideedda ka jar 32kii dhagaxdee, 24 dhagaxba ayaa burburo ku daayey. Iminka maxaynu haysanaa? 4 minute kadib maxaynu haysanaa? Sideed baynu haysanaa. Marka 2 minute oo kala dhacaan oo 6 minute saacaddeena marayso, sideedan baa haddana kala barmaya. Maxaa soo hadhaya? Kow, laba, afar dhagax baa haddana soo hadhaya. Afar quraa inoo soo hadhay. Imise saacaddeenu maraysaa? 6 minutes bay maraysaa. 6 minutes, 6 minutes, afar dhagax baan haysanaa. After another 2 minute kale waxaynu haysanaa waa imisa? Four. Afarta hadhay baa haddana kala barmaya. Labaa burburay, labaa soo hadhay. How many minutes bay imika maraynaa? 8 minutes. 32ka dhagax 8 minute kadib maxaa inoo yaala? Two stones. After another 2 minute kale oo 10 minute ah, labadiiba haddana xabad burburaysa, midh baa soo hadhaysa. 10 bayn maraynaa minutes. After 12 minutes xabadda baa kala barmaysa. Halka waa inaad ogaataa every one half life kasta waxa aad haysataa kala barmaya. Weliba waxaad ogaataa hadday wax atoms ay ku yihiin, markeebuu activityga ugu badnaanaysaa, waxa ama rate of decay ugu badan yahay markay 32ka ahaayeen. Waa number of atomiska markaa buriyay baa badan. Number wayna ka nidhi rate of decayga atomka wuxuu ku xidhaya number of atomiska markaa presentkaan burburayn ee decayidka. Markaa 32ga marka ahaan bay ugu rate of decay badnaayeen, 16ka ku xigay. Markastay sii yaraadaan rate of decay wuu yaraanaya, waayo number of atomiska presentkii burburiyey ayaa la yaraanaya waqtiga dee. Marka every one half life kasta waxaa odhanaya rate of decayga atomku isbedelaa. Every one half life kasta rate of decayga atomiska ama activity atom isbedelaya. Wuxuu isku bedelaya waxa weeyaan atomiskii presentkii markaa yaalay ayaa yaraanaya. Every one half life kasta uu isbedelaya, weliba uu sii yaraanaya. Every one half life kasta the rate of decay of the radioactive atoms ama radioactive element decreases. Every one half life kasta uu yaraanaya because of the number of atoms present at that time ayaa low ahoo yar, decrease ah mar kastaba. Waynu isla fahmi imika half life kasta waa maxay. Half lifeku dhagxaanta ka qeex. Waa waqtiga dhagxaantani ay ku kala barmeen dee. Timekii dhagxaantan kala barhkood ku burbura loo yaqaan half life dee. Marka intaasan ku apply garay radioactive atoms. Half life is a time taken for half of radioactive atoms to decay. Maxaan ku dhahday? Half life is a time taken for half of radioactive atoms to decay. Waa ka definition keeni. Maxaa dhahay haddaba half life ka definition kama bilowday? Waa maxay half life ku? Half life waa maxay? Half life waxa weeyaan waa time taken, waa time taken, waa time taken for half of radioactive atoms to decay, of radioactive atoms to decay. Waa waqtiga radioactive atomiska kala barhkood ku burburo. Waqtiga radioactive atomiska kala barhkood ku burbura loo yaqaan half life. Haddaad doonto waxaad ku qeexi kartaa, eeg, waa waqtiga activity-ga iminka 32kan dhagax haddii activity-goodu ahaan lahaa 100, waqtiga activity-ga radioactive atomsku noqoto kala barhka qiimaheedii hore waa sax. Half life is a time taken for the activity of radioactive atom falls half of its original value. Waa waqtiga activity-ga radioactive atomsku ay noqoto kala barhka qiimaheedii hore. Waa saxtaasna. Waa time that the activity of radioactive sample falls half of its original value, of its original value, Of its original volume. Eeg adeer, waxba definitionska ha qaybina, conceptka qaato. Half lifeku waa waqtiga radioactive atoms lagu siiyey kala barhkood kuma burburo. Waad oran kartaa time taken for half of given mass of radioactive atoms to decay, waa waqtiga kala barhka mass laysiiyo radioactive atoms ku kala barmo. Radioactive atomska ama radioactive elementska ama radioactive nucleaha aad haysataa ama lagu siiyaa, waqtiga kala barhkood ku burburaa loo yaqaan half life. Half life marka imika inakoo taagayna 2 minute buu ahaa, for 2 minutes, for 2 minutes ama ku apply gara dhagxaanteeniba. After 2 minutes, after 2 minutes, 2 minutes, how many stones we have? 32 stones. 32 stones waxaad dhigataa after 2 minutes 32 stones kiiba kala barmay. Maxaa inoo soo hadhay? 16 stone. 16 stones remain. 16 stones remain. Haye, haye, after 2 minutes 16 stone baa remain, sax? After 2 minutes, 2 minutes kaloo gey waa 4 minutes. After 4 minutes na hee 16 stones kaynu haysanay ayaa kala barmay, kala barmay. Waxaa soo haray 8 stones. 8 stones remain. Haye, haddana intiin leeg bay nidhi. After 6 minutes, 6 minutes, 6 minutes, 8 stones kaynu haysanay baa kala barmaya, way kala barmay. Maxaa inoo soo haray? 4 stones, and so on. So that half life ku imisa? 2 minutes. Mar hadduu 2 minutes yahay, every 2 minute kasta waxaa haysta way kala barmayaan. Haddii 3 minute, if 3 minute, hadduu 1 year yahay, every 1 year. Halkaa waxaad ogaanaysaa half life is constant. Half life waa constant imikaba. Half life waa constant. Half life waa constant. Hadduu 20 saac yahay, every 20 hour kasta waxaad haystaa kala barmaya. Radioactive atoms haysataa every 20-kaa saac, every 20 hour way kala barmayaan. Marka half life waa constant. Half life lafkiisu uu ka madax bannaan yahay physical iyo chemical change waxa oo dhan. Ya waa constant weeyaan. Radioactive atom kasta waxaad ogaataa marka la doonayo in la darso systemka u burburayo, waxaad ogaataa rate of decaygiisa lagu tibaaxayo half lifekiisa. Half lifekiisa ayaanu ka darsaynaa qaabka u burburaya. Marka dhagxaanta sigaas sameynaya saatir ya mar walba waxaanu haysanaa say kala barmaya, say kala barmaya, say saas and so on. Waa marka waxaad ogaataa marnaba zero gaadhma, waxa atom buu gaadhay saatir. Saa daraaddeed marka radioactive decayga disintegrationka atomiska lagu muujinayo timeka graafka soo baxaya, waxaa la odhanaya waa decay curve. Decay curve inta badan, this is the activity badhe, activityga atomka, kana waa timekii. Decay curve waa exponential curve weeyaan. Macnihii exponential waxaa ku jeedaa never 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 and reaches and the x axis line ma taabanayo, saasuu noqonaya, waa exponential, saasuu soo jiifsanaya. Waa maxay sababtu saa u noqday? Wuxuu noqonayaa every one half life kasta rate of decay gu isbedelaya. Every one half life of the rate of decay uu isbedelaya every one half life kasta. Marka halkaasoo kale waxa u timaadaa markaasuu ugu badiyay rate of decay gu. Waxaad ogaataa slope-ka decay curve wuxuu ku siinaya slope-ka rate of decay ama activity-ga, rate of decay atomka, rate of decay, rate of decay atomka ama activity-ga atomka. Activity ayaan isla qaadana, waxaad ku helaysaa slope of decay curve. Slope of decay curve, decay curve-ka slope-kiisaad ku helaysaa. Marka waxaad ogaataa haddii waxa burburaya n ahaa, n kala badh waxay noqonaysaa n divided by two, n divided by two. Marka ntu markay burburaysay waa taa, waxay ku kala barantay n divided by two halkaa. Halkaa markay maraysay rate of decay waa steeper, garaafkii steeper, rate of decay badan. Why? Number of atomiska burburaya badan marka ugu badan. Haye, n divided by two baa marka daba burburaysa. Waqtigee tani ku burburtay waa t1, waqti la-eg bay ku burburaysaa oo half life hadee waqtiga aan ku noqotay n divided by two half life, first half life. Haye, wuu isbedelaya haddana eeg. Markuu buray waxay noqonaysaa n divided by four, n divided by four, n divided by four. Halkaa eeg, steepness wuu isbedelay. Markan high steep buu ahaa, markana waa less steep. Halkaa slope wuu yaraaday slope, waayo number of atomiska present xilligaa burayaa yaraanaya. Waayo n divided by two hadday kala baranto waxay noqonaysaa n divided by eight. Haye, way sii yaraanaysa iyaduna, haddana waa less steep, uu sii jiifsaday. Marka halka waxaa ka dareemaysaa decay curve waa exponential curve, qaabkaasuu burburaya. Half life kaynu qeexnay, half life waqtiga atomiskaasi ay ku kala barmaan, rate of decay systemkaas sameynaya. Inta badan decay waxaa loo yaqaan decay curve-ku ama curve-kan decay curve-ka ee activity-ga atomka against time-ka ama against half life-ku, waxaad ogaataa waxa uu niri waa exponential curve.
Exponential curve macnii ma taabanayo x axiska ama lineka horizontalka ma jarayo, saasuu jiifsanaya. Slopeka decay curve wuxuu ku siinaya activity-ga atomka ayaa ama rate of decaygiisa. Mar kastana uu isbedelaya slopekii, sababtoo ah number of atomska aad haysatay burburaya yaraanaya. Markaasuu ugu steepersan yahay, waa number of atomska haysatay baa ugu badan. Markan way kala barmeen, number of atomska kala bar badan haysataa, waa laba 16-ka dhagaxda iyo 32-gii. Marka 16 baad haysataa, way ka yartay 32. Rate of decay wuu sii yaraanaya, less steep buu noqonaya, less saasuu soconaya, wuu jiifsanaya. Marka curve wuxuu noqonaya exponential, maadaama rate of decay la yaraanayo number of atomska presentka, macnihi inuu la yaraanayo. Weliba ogsoonow, rate of decay-ga iyo number of atomska presentkii waxay isla yihiin direct proportion. Markastoo number of atomska presentka badan yihiin, rate of decay wuu badan yahay. Haddii number of atomska undecayedka markaa buuraya yaraadaan oo ay sii yaraadaan, kana uu la sii yaraanaya. Kan decay curve-ka waxaa kuu sheegaya kan maxay? Slope-ka. Marka halkaa haddaan isku xidhno, steepnesska uu leeyahay decay curve-ka wuxuu la yaraanaya number of atomska presentka. Marka every one half life kasta dee number of atoms kasta kala barmaya, kala barhkiiba markaa burburaya dee oo sii kala barmaya. Saa daraaddeed every one half life kasta steepnesska curve isbedelaya, decay curve oo rate of decay ku xidhan yahay isbedelaya dee. Halka waxaan kaga baxnay half life definitionkiisu, isla fahnay half life yahay. Waxaan bilaabanaa exampleska xisaabaadka half life lahaa baan bilaabanaa. Waynu fahnay half life-ka, bal definitionka half life waxaan ka bixinaa waqtiga atoms radioactive ma haysataa ku kala barmaan. Waqtiga atoms radioactive atoms aad haysataa ku kala barmaan ayaa loo yaqaan half life. Waa time taken for half of radioactive atoms to decay. Mass ha noqoto, wixii lagu siiyey radioactive atoms ama nuclears, waqtiga ku kala barmaan baa loo yaqaan half life. Examples baan ka bixinaa haddaba half life-ka. Definitionka half life-kan ismaraynay. Markaa bal hadda xisaabaynu calculationska half life-kan ka shaqeynaa. Saddex example baydu ku yaala pageka 172aad ayuu saddex example. Saddex example baan hadda yaro dul maraynaa, habab kala duwan ayaan kala shaqeynayaa. Waxaad ogaataa ka koowaad wuxuu noo sheegayaa radioactive nuclear laboratory, in a laboratory. Waa pageka examples ku yaala ka koowaad, example one-ka. Bal givenkiin qaadanna la soco, ma wada qori karno ingiriisiisa. Example koowaad waxa weeyaan waxaa layna siiyey lab ayaa waxaa yaala 12 gram oo radioactive nuclear ah. Waxaa yaala 12 gram of radioactive nuclide. We have what? We have waxaanu haysanaa example koowaad 12 grams of radioactive nuclide, of radioactive nuclide baa yaala nuclide. Waay haye, half life-kiisa, half life 12-ka gram, half life-kiisu waa 5 days. Half life-ka waxaad haysataa 5 days, 5 days. Marka waxaa la weydiiyey imise ayaa ka soo haraya, imise gram baa ka soo haraya after 20 days. How many grams will remain? 12-ka gram haddii half lifekeedu 5 cisho yahay, imise gram baa ka soo haraya 20 cisho? How many grams will remain? How many grams will remain baa layidhi maxay? After 20 days. After 20 days imisa ka soo haraya? Bal hadda open your mind. Waxaad ogaataa sidaan dhagxaanta markii kaga shaqaynaynay, saddex hab baa wax la iskaga weydiinaya su-aalaha half lifeka. Saddex hab ayaa su-aalaha half lifeka inta badan, saddex su-aalood baa inta badan half lifekan ka samaysan karnaa. Kow, in atomiskii burburiyaad haysataan, half lifekoodii lagu siiyo, lagu yidhaahdo atomiska intaasa half lifekooduna intaa yahay, imisaa ka soo hadhiya muddadaa? Waa anigoo dhahdaa 32 dhagax baynu haysanayey, half lifekoodu 2 minute buu haayee, imise dhagax baa ka soo hadhaya 6 minute? Eeg, markaa dhowr hab baad uga shaqayn kartaa. Inaan idhaahno habka koobaad, inaan idhaahno waa imise half life? 5 days. Inaan horta every 5 days kasta waxa meesha yaal baa kala barmaya. Inaad after 5 days, eeg, after 5 days, 5 cisho kadib, hee, 12-kii gram ayaa kala barmaayo, waxaa ka soo haraya 6 grams baa soo haraya, 6 grams. Waa saxaye. Wad maynu gaadhin 20-ka cisho, 20 days baan wadaynaa, saan five five taa wada, after taasaan guraynaa. Haddana after, haye, half life constant buu ahaa, five ka five kale ugey. After 10 daysna, after 10 days 6da gram baa kala barmaya, waxaa soo haraya 3 gram, 3 grams. Waa sii wad. After, haye, maynu gaadhin weli 20gii? Waa maya. After, haye, sii wad. After 15 days, eeg, waa five, waa five. After 15 daysna, hee, saddexdii gram baa kala barmaysa, waxaa soo haraya maxay? 1.5 gram baa inoo soo haraya. Haye, usii gee kale, five kale usii gee. After 20 days, haddaan ha jooga jawaabtii. After 20 days, 20 cisho kadibna, 20 days kadibna, hee, 1.5 ki gram baa kala barmaayo, waxaa soo haraya 0.75 gram baa soo haraya. Waa taa, eeg, jawaabtu waa kaa.
Marka 20 dayska intaasaa soo hadhay. Inaan sidaa idhahdo waa sax. Haddii aan doonno waxaan kaga shaqeyn karnaa systemkan. Kan waa habkii koobaad. Haddii lagu yidhaahdo waxaasaa lagu siiyey, imisa ka soo waxaasaa atomiskaasaa haysataa, masskaasaa haysataa, half lifekooda waa intaa, imisaa ka soo haraya muddada, habkana kaga shaqey. Waxaad tidhaahdaa maxaad haysataa? Waxaad haysataa number of atomskii. Halkaa intaan ka isticmaalaya e baad kaaga taala, haddaad eedaaba isticmaal. Atomiska hee, original atomiska waa imisa? Waa 12 gram baan haysanaa. Intaan haysanaa waa 12 gram. Waaye half lifekoodu waa imisa? Half lifekoodu waa 5 days. Haye, waqtiga lagu weydiiyey t capital aanu qaatay waa imisa? Waa 20 days waqtiga lagu weydiiyey. Maxaa soo hadhaya lagu maaha? Waxa soo hadhaya waxaad ku helaysaa, waxa soo hadhaya waxaad ku helaysaa intii aad haysatay oo lagu dhuftay half lagu jibaaray waqtiga lagu weydiiyo oo loo qaybshay half lifeka. Imisaad haysatay? Bal ku bedel. 12 baan haystay, lagu dhuftay half lagu jibaaray waa imise waqtiga lagu weydiiyey? 20 loo qaybshay four loo qaybshay, sorry, five loo qaybshay five. 20 shan u qaybi waa afar. Waa 12 lagu dhuftay half lagu jibaaray four. Afar jeer halfka isku dhufo waa 12 lagu dhuftay one divided by 16 loo haye isu qaybinta waa 0.75 gram. Tana waa sax. Haddaad doonto waxaad kaga shaqaysaa, kana waa mitarkii labaad. Waxaad kaga shaqaysaa waxa soo haraya, number of atomiska soo haraya. Inta soo haraysa waxaan ku helayaa half ku jibaaran n times originalka, times originalkii way oo lamida n2. N2 waa number of half life. N2 waa number of half life ka dhacay. Number of half life, number of half life maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa tida weyn loo qabshay tida yar. Waqtiga lagu weydiiyo qayb half life-ka waa 20 qayb 5. Half life waa imisa markaa? Waa afar half life weeyaan. Ku bedel inta soo dhis waxaan ku helayaa 1 divided by 2 ku jibaaran 4 times originalka 12. Afar jeer labada isku dhufo waa 16. 1 divided by 16 times 12 waa 0.75 gram weeyaan. Waa habkii saddexaad. Waxaad hab afraad baad kaga shaqayn kartaa. Half life ku imisa? Waa 5. Shantuma 20 bay iska noqonaysaa? Waa maya. Saadhe 5 days bay ahayd. Waa kan, waa kii saddexaad. Habka afraad 5 days. Haye, 5 days muxuu noqonayaa marka hore? 10. Tobankuna muxuu noqonayaa? 15. 15 kuna 20. Haye, half, half, half. If half life kasta u kala barmaya, imise half weeyaan? Waa afar. Half times half times half times half. Isku dhufo 1 divided by 16 ku dhufo originalkaad haysatay. Muxuu ahaa? 12. Waa imisa? 0.75 gram. Adeerow, shan afar habaan kaaga shaqeeyay. Ka kuugu jecsan raac. Haddii lagu yidhahdo atoms lagu siiyo ama masses lagu yidhahdo, atomiska iyo masseska half lifekooda waa intaas, imisa ka soo hadhaya muddada haddii lagu yidhaahdo. Exampleka isla kuwa labaad maaragtay, kan wax yar buu kaga duwan yahay. A iyo B buu leeyahay. B-du waa sidan oo kale, kan raaco sidan uga shaqey B-da. Laakiin A-da halkaa u fiirso. A-da waxaa lagu yiri ma horta waxaa lagu yiri tusaale ahaan oo kale waa exampleka labaad. Wuxuu kaga duwan yahay exampleka labaad example two-ga. Example two-gu mid buu kaga duwan yahay, waxa weeyaan waxaa lagu yiri half life haysata, half life. Half life ko imisa waxaa haysataa? 8 days, 8 days. Su'aasha A-deeda B-da adaa ka shaqeynaya. A-da waxaa lagu yiri what fraction from the original atoms of nuclear will remain after 32 days? Jajab intee leeg ba ka soo hadhaya, fraction intee leeg? Marka sida halkan 12 gram baa burburayay. Example A-ga wax burburayaba ma haysataan. Waxaa lagu yiri laakiin what fraction baa ka soo hadhaya originalka muddada 32-ka cishaa. After two, after he, after baa lagu maxay? After what? 32 days. Fraction baa laga rabaa. Adeer, waxaad ogaataa labadaa kelmadood ba la soco. Haddii wax burburaya aanad haysan laakiin su'aasha lagu yidhahdo what fraction, aynu idhahno what fraction ama what percentage hadduu yidhahdo, what fraction hadduu yidhahdo, waxaad original nucleuska u qaadanaysaa one one one. Haddii laakiin what percentage aynu nidhaahno, original nucleus waxaa loo qaadanaya 100%. Marka 100% baad jejebinaysaa. Haddii laakiin what fraction la yidhaahdo, waxaad jejebinaysaa one. Marka imika what fraction baa what fraction, what fraction bay su'aasha aad weeyaan, fraction bay tahay. Mar haddii what fraction tahay, let the original nucleus, let the original nucleus, let the original nucleus be one, be one. Marka one jajabi oo halkaa sidaan ba dheh. After egg hadday la soco halkaa after bo hatada after 8 days one kala bar waa half. After 8 plus 8, 16 days, half kala bar 1 divided by 4.
After 24 days, 1 divided by 4 ka kala badh waa imisa? 1 divided by 8. After 32 days waa joogtay jawaabtii. 1 divided by 8 ka sii kala badh, 1 divided by 16 ba soo hadhaya. Amaba tan yara jilicsan raac. Inta soo hadhaysa waxaan ku helaynaa 1 divided by 2n times originalka. Waay nta waxaan ku helnaa markaa t loo qaybshay t. T-du weyn waa tahay? Waa 32. Ta yar waa maxay? Waa 8. 8 32 loo qaybshay 8 waa imisa? Halkaasi maxaa ku soo baxay? 4 4 ku haye. Originalka maxaanu haysanaa? 1 1. Waay waxaa soo hadhay markaa 1 divided by 2 ku jibaaran 4 times 1 de oo lamid ah 1 divided by 16 ayaa remain. Imisaa burburay? Ka jar intaan hal ka jar ilaa hal ba originalku ahaaye. 1 minus 1 divided by 16 baa burburay, 15 over 16 waa probability minister. Laadhuuda haddii 6 1 divided by 6 lagu horo, imisaan la helin? 5 divided by 6 baan lagu helin satir. Kaasna waa example labaad. Ka ugu dambeeya, example ugu dambeeya waxa weeyaan imika imisa marka halkaa adeerow example eedan waan ka shaqeeyay. B-da number of atoms ka burburiya 1000 baa lagu siiyey, 1000 ee ama dee waxaa tidhahdaa sidan: after 8 days 1000 kala badh 500, after 16 sid after taada dabada qabso. Ama adeer habkan raaco, halkaa two alifka, sorry, 10,000 baa lagu sii malinaya, halkaa two alifka 10,000 ku bedelo oo processkan raac ya, ama halkaa original kun 10,000 ku bedelo. Afartan hab ama tan raac oo afar kala bar baa dhacaya oo afar half life 1 over 16 ku dhufo uun 10,000 ku dhufo dee wax intaasaa kuu soo hadhaysa exactly. Marka waxaad ogaataa laakiin what fraction kuwaas kadalik haddii what percentage jeedo excess ku yaal, what percentage excess ka dhex baara excesska isla pageka 173ga. Haddii what percentage lagu yidhaahdana 100% baad u qaadanaysaa original nucleuska, 100% baad jejebinaysaa iyo hababka aad maraysaa exactly. Hab su-aasha u dambaysa saddexda exampleka saddexaad, half life waa iska very important. Waxaa yaro qurux badan inaan waxba ka tegin half lifekan xisaabihiisa ka wada shaqeeyo. Half lifeka xabadda u dambaysa waxaa lagu weydiiyey, waxaa naga dhiman iminka ilaa iminka waxaan ka shaqeynaa imisaa soo haraya, maxaa soo haraya, jajabkee soo haraya, maxaa ka soo haraya iminka. Bal timamkan isweydiinaynaa. Waxaad ogaataa saa tiri geed ayaa tusaale ahaan oo jiridiisaba ka soo qaad, jiridda geedka ayaa 10 garaam oo jiridda geedka ka mid ah ayaa laga eegay carbon 14, geed nool. Markaa carbon 14 kiibaa waxaa 10 gram buu ahaa, 10 gram eeg oo carbon 14ka ayaa la eegay. Carbon 14ka ku jira wuxuu noqotay activitygiisu 160 buu ahaa count per maxay minute ayuu ahaa activityga carbon 14ka ku jiray geedka nool jiridiisu. Waaye waxaa la soo qaaday geed dhintay oo dhirtii dhir in badan geed noo dhintay dee ayaa la soo qaaday jiridiisii 10 garaam oo kamid ah isagana 10 gram oo qarniyadii hore geed jiri jiray. 10kii gram waxaa laga helay activitygiisa 40 count per minute, 40 count, 40 count per minute baa laga helay, 40 count per minute. Marka halka waxaa isweydiinaya bal toba geedkan dambe ama dhuxul dhagaxtan dee noqday bahashan dhuxul dhagaxda, geedkaa dambaynu soo saarana bal haddii agekiisa markan geedkanu nool yahay intaasaa ku jirta dee, intaas oo carbon 14 baa laga helayaa, intaas oo carbon 14 ayaa laga helayaa iminka. Laakiin waxaa laga helay 40 qura laga helay. Ageka bal geedkan kan 40ka ku quri ku yaalo agekiisaynu soo saarana, agekiisa geedka. Hadda halka u fiirsada. Marka waxaad samaynaysaa tiri carbon 14ka half lifekiisa waa 5700 oo sannadood weeyaan, years. Barsaan uga shaqeyno fiirso. Waxaan half life soo intan maaha. Every one half life kasta, half life markuu intaa yahay, activity-gii wuu kala barmayaa geedkani. Activity-gan 160 ka kala barmaysaa. Markaa bal after taydii baan iska dabada qabsanaynaa. After 5700 oo sannadood, years, 160kan unit ee 160kan carbon, 160kan count per minute laba u qaybsamayo waxay noqonaysaa 80 count per minute, count per minute. Su-aal baad weydiinayaa: waa imisa activityga geedkan la helay iminka? Waa 40, sax. After u geyntaa leeg haddana after 11,400 oo yearsna 80kan baa sii kala barmaya. Maxaa soo hadhay? 40 count per minute. Adeerow, 40gii ma jooga iminka? Haa, 40 mar haddaan joogo, waa imisa ageka geedkan dambe? Waa imisa? 10kan garaam ila waa same mass. Agekiisu waa imisa? Agekiisu waa waxaweye agekii iminka charcoalkan aynu helnay saa tiri agekiisu wuxuu noqonayaa 11,400 oo sannadood wey jawaabti, years. Aftertii baa daba qabsatay adeerow, sidaas waa sax.
Si kale waad uga shaqayn kartaa inaad tiraahdaan laba tallaabo inaad qaadaan oo tiraahdaan: horta first maxaad haysataa? Waxaan haystaa exactly original atomiskii. Original atomiskaaga waa imisa? Ee oodaadu waa 160 weeyaan count per minute. Waaye imisa ka soo haray? Waxaa ka soo haray 40 count per minute baa ka soo haray. Waaye half life imisa haysta? Half life ka yar 5700 baan haystaa years. Adeega saan uga shaqeeyana years. Waay, waa step two, habkii labaad inaad tirahdo tuma ka horeysa fraction remaining. Fraction horta waxaa jajabda fraction remaining baa lagu bedelaa jajabka hadhaya. Fraction remaining waxaa lagu heli fraction remainingka ya a oo loo qaybshay a o. Eedu waa imisa? 40. A oduna waa 160. Haye, yaryaree. Haye, haye, halkana divided by four waa four, waa one divided by four. One divided by four ka waxaad u qortaa half power n. Half power n u qor. Intaa waxay noqonaysaa waa half power two, two two-ga calaamadso. Waa step one. Stepka labaad waxaad tidhahdaa number of half life, number of half life, number of half life, number of half life wuxuu noqonayaa tiida weyn loo qabshay tiida yar. Haddaba power bay qaacidadeena ahayd marka dhiganina, power baynu ahayd. Halka powerka iminka maxaa yaala? Halkaa maxaa inoo yaala? Two baa inoo yaala. Haddaba t divided by t waxay leegtahay two. Tan ma haysataan? Ha, waa 5700, 5700. Hay ku bedel t loo qaybshay 5700 ku dhufta two-ga, labadan isku dhufo. Agku wuxuu noqonayaa 11,400 oo years. Taasna waa sax, waa isku jawaab. Waxanba waxaa idinka jilicsan sidan waxanba, bal idinku ila eega oo waxaan u malaynaya inuu habkan iminkaa kaga shaqeynaya ugu jilicsanaan doono. Waxaanu nidhi mataqaanaa ba habkii saddexaadan kaga shaqey weeyaan. Waxaa oranaya war horta 160 kuma 40 bis ka noqonaya? Waa maya, system ba wuxuu burburi jirin dee. 160 kuma noqonaya 80, 80 kuna 40. Eeg, imise half life, imise kala baa dhacay? Waa laba. Eeg, 160 wuxuu noqonayaa eight, eightyguna 40. Ma jooga 40gii? Ha, imise half life baa dhacay? Eeg, dhexda ka tiri kow, laba, waa one, two. Ageka la agekan geedkan layga rabaa waa laba half life, laba half life gebigiisuba laba half life baaba dhacaya. Dee 160gu markuu noqonayo afartanka waa laba half life. Dee labada half life, half life kimisuu ahaa? 5700. Dee ku bedeluundii waa laba lagu dhuftay 5700. Dee gebigeeduba 11,400 weeyaan years. Waladeega habkan ma jilicsana? Waxaan u malaynaya dee arday walba la jeclisan isagaa garanaya kaa doonta raacday tiri. Waa kaa examplekii afraadna. Intaas baan kaga shaqeeyey. Waxaan kaga baxaynaa haddii tiida yar lagu dilahdo 100 gram, 100 gram of radioactive sample, of radioactive sample, of radioactive sample ayaa decays to waxay noqotay 25 gram, 25 gram in 2 alif minute. What is the half life? What is the half life? What is the half life of sample? What is the half life of sample? Adeerow, saddexdii hab ee wax layskaga weydiin jirayba ama saddexda hab ay u samaysmayaan waxa lagaa rabaaba waan idiin sameeyey, hal hab kama tegin. Iminkana tiidii yareed baad i weydiiyey. Waxba haba badan kaga shaqayn maayo, adaa yaqaan habakee. Ka ugu yar baan kaga shaqaynaya. 100-ka garaam miyuu iska noqonaya 25? Maya. 100 garaam baa burburay oo 25 buu noqday, muddo 12 minut ku noqday. Half life ka soo saar. 100-ka garaam horta kala badh, waa imisa? 50. 50-kana sii kala badh, 25. Ma jooga 25-kii? Haa. Imisa half life baa ku dhacay? Kow, laba, laba half life weeyaan. Two half life, two half life ayaa kuu la eeg. Imise ku dhacay? 12 minute buu ku dhacay. Xaggana u qaybi two, xaggana u qaybi two. Half lifeki wuxuu noqonayaa, half lifeki wuxuu ku noqonayaa waa 6 minutes. Taasna answerkeedu waa taa. Guntiga gebagabadii waxaad ogaataa haddii half lifeka radioactive atomiska lagaa weydiiyo graph, haddii lagaa weydiiyo graph, graafka haddii graph lacalla saa lagaaga weydiiyo, waxaan ku dhammaynayaa chapterkan gebagabadiisu. Adeero, haddii graafka layska weydiiyo ama aad istirahdaan graafka la soo baxo, activity-gii halkan tahay, activity-gii haddii halkaa tahay oo graph decay curve aynu haysano oo aad doonaysa inaad graafka decay curve kala soo baxdaan half lifeka, waxaad tegaysaa tirada halkaa taala tag. Tiradaa ma tagtay? Kala bara. 100 baaba meesha yaalay, kala badh waa 50. 50-kaad eeganaysaa. Marka halka 10, 20, 30, 40, 50 baa ku yaal. 10, 20, 30, 40, 50 waa time oo days ahba, days, days. Half lifeka soo saar. 100 kala badh waa 50. 50-kii miye? Waa kaa. Jiid 50-ka.
Halkaa jiid, garaafka tag. Tirada xagga hoose kaga beegan ba half life. Ta xagga hoose kaga beegan. Eeg, ta waa ka half life. Ardayda waan aqaanayo, way iska duwaan. Ardaygu jajabka lama tuso ardayda. Ta buuxdu la doonanaya, saas oranaya half life waa 20 20. Ha la doono ta buuxdee. Hadday doontaan ku beegnaato 2.999 ama 10.999, halka ku beegnaato weeyaan. Tirada uu ka burburka tag kala badh, halkaa tag, halkaa kaga beegan weeyaan halkaa. Haddaba qiimee in islagu qaybi 10-ka iyo 20-ka. Kow, laba, saddex, afar, shan. Bartanka halkaas ku beeganta. Markaa waa 11, waxaa waa 12, 14, 16, 18. 16 iyo 18 u dhexaysa. Imisa markaa half life-ku? Half life-ku wuxuu noqonayaa markaa 17 weeyaan days. 17 days. Very outstanding. Halkaasaynu kaga baxaynaa qaybta labaadna. Wallahi half life-ka
Wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi